Wasiir, aniga shilkii teleefoonada iiga dhacay wuxuu ahaa gabar aan jeclaa. Waxaanu wada soconay 4 sano. Habeen ayaan isku imaanay. Kadib markii aanu kala tagnay oo ay xaafadeedii gabadhii tagtay, ayaan moobeelka ka wacay. Hooyadeed ayaad iga qabatay, anigana ma dareemin. Waxaan jeclahay ayaan isaga hadlay. Waxaan ku dhahay, "Jawiga caawa ka waran?" Waa markii waxaan ku yiri, "Laabta markaan ku gelinayay jawi noocee dareentay? Markaan saas waxa laabta saas marka romantic ma ahay? Marka aan saas kuu wareejinayay oo adiga macnaha ninkan waa taraaraxay." Intaasoo dhan hooyadu way dhegeysanaysaa. Mar dambe unbaa waxaa maqlay bisinka naya, muxuu ka hadlayaa? Gabadhii sidii loo garaacayay, xitaa jeekin dhakhtar ah baa la geeyey oo lasoo marsiiyey calashaan. Cabdifortembo, hadda gabadhaas adiga ma dhib baa usoo jiiday mise faa'iida usoo jiiday? Rule number one: weligaaya Allaha qoftaada teleefon markay kaa qabato laba jeer hubi. Make sure when your phone answered your girlfriend two times. Ingiriiskaas hadduu qalday, aniga shaqo kuma lihi, mas-uulka ma ihi. Adiga waa fahmaysaa, isku toosiso, alaabtaadii ka dhigo adiga. Xabiib, ii waran? Waa fiicanahay. Xabiib, jawiga ka waran? Waa saxanahay. Xabiibi, soo dhag maaha? Waa fiicanahay. Kadib hawshaada gal. Markaasaan dhahayay, markaa inta ka baxayay, markaas gal.
Xawaalada Transfer Galaxy waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loo diro Premier Wallet.
Barnaamijku waa shilalkii teleefonada. Asalaamu calaykum. Maalin kasta moogtahay, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka. Ma idin dhihi karo. Marmar waa inaan open video. Macaa alaabta maxaa la dhahaa? Open video. Video saanu ku socdaa camal la dhahaa. Marka salaamu calaykum, salaantaa waajiba. Aan sii soconno. Shilkii igu dhacay wuxuu sorry, haddii aad adiga qisooyinkaaga rabti saan oo kale in loo soo qaato right now, waa ku ogahay jabaa soo martay, adiga jabaa soo martay, commentiga dhag kusoo sii. Shilkii igu dhacay wuxuu ahaa 2022-ka, anigoo berigaa saddex gabdhood isku shukaansado baa mid anoo la hadlaya 10-kii habeennimo baa tii kale isoo wacday. Tii aan la hadlayay baan macsalaameeyey oon ku dhahay, "Waan seexanayaa, hurda ay hayso, waa inoo waqti kale camal." Markii teleefonkii aan jaray baan rabay inaan waco gabadhii kale. Waxaan wacay isla iyadii baan ku celiyey. Halow markay i dhahday baan hadalkeeda, hadalkii meel aan ka bilaaba garan waayey. Markaasaa waxaan ku yidhi, "Waa seexan waaye," anoon ku dhihin lejan waa isxaliyey, anoon ku dhihin waa ku jeclahay, waa seexan waaye, sidaas darteed waxaan kugu soo noqday inaan ku dhaho waa ku jeclahay. Waa isxaliyey lejan. Rule number two: weligaa Allaha haddaa hobseed gasho, qaybta waa ku jeclahayda iyo qaybta inaan ku jeclaada iyo inaan waa ku meelahaas adiga qaybahaas u badno. Dumarka mar haddii inaan waa ku jeclahay ku dhahaan rabay iyo inaan ku jeclahay, ma ogtahay, meelahaas dumarka haddaa ka martid, waxa waaye waa iska beer jilicsan yihiin dumarka. Hore attentionkooda uma shidmaayo. Laakiin haddaa sheeko maye lamba waa lagu fahmayaa. Rule number two: weligaa Allah dumarka qaybta waa ku jeclahay qaybtaas ka istaag. Aniga historigeyga waa badan yahay, historigeyga aniga waa badan yahay. Ma kugu dhacday weligaa adiga adoo xariif aad teleefon ka qaban la-dahay oo aad ku dhegeysanayso maqaaxi, adoo fadhiyo sheekeynaysa, ninka gadaashaas camal xagga camal inuu taagan intuu ku arkay oo kugu soo dhuftay, oo teleefonka intaa soo saartay asaas u fiirisay, aad jeebka iskaga ceshtay, aad jeebka sii gelinaysana lagu taabtay, macnaa niyo maxaa dhacay, saan nin weyn aheede maxaa? Dadka TV-yada isticmaalay isoo weydiinaya, "Wasiir, annaga commentiga see kusoo qoraynaa maadaama annaga aan TV-ga comment kasoo dhex qori karin?" Waa dareemaya xanuunkiina, qisooyina haysaan, waa ogahay. Weliba dadka TV-da guryaha ugu xidhanya waa soo jabeen, maamooyin waaweyn iyo rag, waxaa jira jamaahiir a jirto meeshan waa laakiin waa ka xumahay. Qaab ay igu soo gudbin karaan ma garan karo. Marka anaa soo fikiraya xal, anaa idin keenaya. Waayahay wasiir, shilkii igu xumaa ayaa maalin maalmaha kamid igu dhacay. Wuxuuna ahaa xariif aan wada socon jirnay. Marka wiilku wuxuu ahaa qof masayr badan, wuuna i jeclaa. Walaashiis ayuu i baray, gabar fiican bay ahayd. Lambarkeeda waxaan ku save garaystay Queen. Kadib wiil kale ayaan isbarannay oo aan wada sheekeysan jirnay. Maalin ayaan gabar walaashiisa, marna saaxiibtay ah, aan waxba kala qarsan, ayaan waxaan rabay inaan u sheego inaan xariif kale isbarannay. Ayada lambarkeeda waxa igu save garaysnaa Queen. Gabadha saaxiibteeda waxba isan kala qarsan iyo xariifka maseerlowga gabadha walaashiisa, labadaba Queen baa ugu save garaysan. Xariifkii aan isbaranay asaga lambarkiisa waxaan ku save garaystay Queen, sababtoo ah mar walba waxa uu isoo wici jiray anoo la jooga kii masayrka badnaa. Rule number three: weligaa Allaha xabaddaa adoo la jooga haddii lambar uu kusoo celceliyo Queenaa sheegay, hadday ku qoran tahay boqorada, macnaha waxa waaye hablaha asturan sidii hooyadeed, boqorada laba dhebelka, waxaasoo dhan waa ka qabanaya. Muujeedaa meeshan wax marayo? Xariifka kaloo Waxaa lagu save gareeyay Queen, si maseerlowga markii taleefonka halka ayaa lasoo waco Queen uu arko.
Qof yahay ani caag ha ii maleenin.
Anoo rabo marka inaan gabadhii aan waxba kala qarsan jirin u sheego, baa waxaan si kadisa u dultegay gabadhii kale lambarkeedii. Markaasaa waxaan u qoray: "Abbaaya, xariifkan aan wada soconnay waxa waaye waa masayr badan yahay, ma i fahmaayo, sababtoo ah waa qof masayr badan, isma dabeecad fahmayno. Wuu i jecel yahay, laakiin aniga ma jecli. Wiilka ayaan maalmahan isbaranay oo aan wada soconnaa." Gabadhiina say u ordaysay wiilka walaalkeeda masiirlowga loo sheegay. Masiirlowga waa soo baxay, qoftaana masiirlowga madaxay isla galeen. Intaas wixii ka dambeeya meeshan waxaan ka qaadanaynaa rule number 3: magaca Queen iyo heblaayo iyo haddii qoftaada ugu qoran yahay, make sure this number waayahay.
Khalaas waay.
Wasiir, horta shilkan aniga iguma dhicin ee wiil aan saaxiibanahay ayuu ku dhacay. Shilkan aduu kugu dhacay, Axmed Suldaan, ha isboojeenin, aduu kugu dhacay. Xariifkan wuxuu shukaansan jiray gabar Muqdisho joogta, markii horena ay isku barteen magaalada Garowe. Waayahay, kaaga sii darana qofta waa qof leen u xariisan yahayoo way dhoofi rabtaa. Ha, may, maya, waa markaan waa macquul saaxiibka inuu yahay ninkaan la talinu kusoo galaya meesha. Anna ninka saaxiibkay buu ahaa, qoftaan tagtaya isaga har baan isdhihi baan ku dhihi jiray mar kasta, si xad dhaafa baan u jeclaa. May hadda waa qaatay, maadaama la taliya ahaan kusoo gashay, waa ku qaata deer, waa saaxiibkaa waay. Maalintii dambe xilli galab ah ayuu wuxuu soo dhigay sawirkeeda, wuxuuna kusoo qoray qoraal romantic ah. Saan reply u galay: "Niyow, xoolaa tahee, qoftaan isheli maysaan, intaysan kugu boodin adigoo ku bood." Meeshuu aniga iisoo jawaabi lahaa buu ayadii cod 49 sekana ku qabtay: "War la janow, qoftaan intaysan iga tegin hal maraan waxaan rabaa inaan isku imaano, hal maraan waxaan rabaa inaan waxa waaye laba dhabal kaco." Kadib kubad baan iska aaday. Markaan kubaddii ka soo laabtay maqribkii oo kale buu ninkii isoo wacay isagoo cay iyo dhamcanaha: "Wax dhintaa tahay, war niyow dhiiqaa igelisay, niyow hadaaye markaa reply iga soo bixisay qofta dumaashida magaceeda kaa korreeyay waa isaga dhufsaday, codaan iska diray, war niyow qofta saasaan ku kala tagnay, war wax dhinta." Wasiir, waxaan shukaansaday macalinkayga jaamacadda. Waa aniga barnaamijkan aan ku ogaaday, weligay isma dhihin macalimiinta iskoolkii gabdhuhu waa shukaansadaan ama macalimiinta jaamacadda gabdhuhu waa shukaansadaan. Barnaamijkan waxaan ku ogaaday gabdhaha macalimiintu inay xariiftami jireen. Ar macalimiinteedii waayahay. Macalinka jaamacadda aan shukaansaday, aadna waa u helay runtii. Maalin buu i weydiiyey walaashay lambarkeeda, waan siiyey. Wux uu la hadlay walaashay. Markaas baan damcay inaan walaashay u sheego arrinta anigii macalinka. Markaasaan baan idhi, cod baan u duubay anoo leh: "Walaashay miskiyey, macalinka aan isla soconnay baan lambarkaaga soo siiyey, laakiin saaxiibay ayaamahanka waa ka xiisa dhacay, waa bakhayl, waa shan qabta shan sii daaye, shan qabta shan sii daaye." Waxa waaye ragow, waa laacib, waa player, waa ha waa player, waa inaga player aan dhahnaa, waa qabta shan qabta shan sii daaye. Mid kaloo ganacsada baan isbaran oo gacan furan. Ganacsadaas uma duceynin, macalin oo beriiskiisa ciidayay waa iska soo gelaa ka war reer laftiisii ma iska soo gelaya ganacsadaas. Kadib codkii macalinka ayaan u diray. Intuu dhageystay buu shib iga yiri. Habeen bay ahayd, waa iska seexday. Subaxiina imtixaan exam final ah macnaha baan lahaa, asagaa weliba waardiyaha lagu soo qoray. Siduu ii dul taagnaa ii what goes around come around, macnaha haddii waxa waaye adiga buuq samaysatid, buuqa lagu furaa. Habeenkii buuq furtay, subaxii buuq lagu furay. Ardada dhan lama waardiyeyna, waa iska baashaalayan waxooda qishkooda, iyadoo la dul taagnaa far inay dhaqaajisaa la diidanaa, macnaha ay dhaqaajin lahayd warqadda laga qaadi lahaa. Macalinkaas legend waay, laakiin macalinow gabadhan qaladka male, waxa waaye waa ganacsadaas, waay ganacsadaas iska soo gelaya meeshan, waa iska dhiibaa moogta arniyo ganacsadaas aniga xar waay. Kuma dheeraanayo, kuma dheeraanayo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamij qurxiyo qurux badan. Waa iga diyaar shilalka taleefanada. Waxa waaye dadka TV-yada ka daawado, commentiskiina meesha kusoo gudbin doontaan. Kulley waa kasoo fikiraynaa. Idinkan haddaad tala haysaan, waxa waaye comment igu soo gudbiya. Dhalinyarta kaloo intaan qoraalkooda ka gaari waayena, sorry, dabcan intaanay u qornayd, laakiinse history waa historyga shilalka teleefanada de mar walba waxa waaye qofka biniaadanka ku dhici karo waaye anytime. Marka dhalinyarta history iyo waxa waaye qisooyin fiican ay soo gudbiyaan, laakiinse waa dabcan waa ka baaraan degaynaa inta balna intaan kasii badin karno, inaan intaan kasii badin karno waa isku dayeynaa. Waayahay, barnaamijkii shilalka teleefanada intaasaan kusoo gogoynaya. Barnaamijkan qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan, like, subscribe. Ciao ciao.